Khiyaarey, khayr laan siiya. Waa mahadsantihiin ugu horrayn oo odayaasha idin mahadnaqay. Wax walba wax baa sabab u ah. Fadhiga anaan fadhin waxaa sabab u ah Cabdulaahi Maxamuud Xaaji oo Xiish ku magac dheer ayaa talkan u yeertay. Waxaa dhahay, walaalayaalow, rabitaan aan leeyahay wax baa maxaa la dhihi jiray aan rajaynayaa ii imaada. Xaqaas leeyahay waa in loo imaado. Soomaalida waxay dhahdaa, ma og tahay, rag mana cabsada mana cayta maa la dhahaa. Cid looga amar qaadana qof walaal lahoo ii imaadku dhahay ii kuu imaada mahay, cid fasax loo qaadanaya ma laha. Dadka dhammaanna Ilaahay wala abuurtay oo Ilaahay addoon loo yahay. Marka waa xaqaas leeyahay waaye. Waxaanaan rabaa ceeb ma aha, isla taas ayada ihin cawrana ma aha. Saas waa iska ognahan, soo maaha? Ayadoo meeshaas laga tilaabo qaadaya, haddana dad oo fallaago ah ma nihin, soo saas ma aha? Dad fallaago ah oo farad ah oo maxaa la dhihi jiray oo kili maaragtay lug kili ka baxda ah ma nihin. Dad la dhalay oo magac leh oo madan leh aan nahan oo la dhahay Re'ab Masara. Soo saas ma ogdiin? Saasaan nahane. Isaguna waaba ku bilaabo talkay kama weynaas dhahay, khayr laha siiya. Marka xaqaas leedahay waaya inaad waxaad rabta aad sheegata, si aad rabta aad u sheegata, xaqaad leedahay waa. Soo dhawow, khayr laha ku siiya, Ilaahayna ha ku garab gala. Intaa maarata, alxamdulillah, wax khayr badan ood ku qanacad ood ku qabowdina Allah kuu furo. Ilaahay maarata, alxamdulillah, ha kuu kaalmeeya. Soo dhawow waan ku leenahay.
Walaalkan Xiish oo hore madax nooga ahay oo haddana kursigoodas noo hay madaxda nooga ahay, maan kursi kale u socda oo hallii qaada leh. Ana Cabdulaahi oda cid haddaan nahay, weli wax hoos ahaan keli ahaan ama qows ahaan noogu imaaday oo kursi MP aan u baahan idhahay haddaan ka hor ma jirta. Markaan system waa jira, system Masara, system Masar waa jira. Hase ahaatee ninka walaalka haddaas ku imaado isku soo qaabi walaalo waas ku dhaha oo codsi ku keensada, waxaa waaye waajibka inis ajiibtid. Markaan walaalkeen Xiish ugu maan horta waa nin madaxa inta 10 sana madax noo soo ahay, welina tolka kalama geynin, tolka waa isku waday. Walaalkay Xiish codsigiisa aniga aad iyo aadaan u taxgelinaa. Ani reer Masarow ani ma rabi system waa nasiib, system ka hadlayna lama dhihin, laakiin wax haddaan ka hadlan lahay waxaa waaye waa baan kursigaasaan rabaa. Walaalahe waa erge ayaan nahay, in is iqaadiinaan rabnaa. Ninka saasaan nahay horta taa ha la fahma. Markaan walaalkay Xiish waa qaadan tahay, waa kaa qaadan, ani xaggayda waa kaa qaaday. Gamarka horeaas madaxa ugu heed ku soo dhawow, kalsoonni waa kuwa qabaa.
Xiish walaalkeena gogasha dhigtay, soo dhawow. Waa garab taagnahnay, hiil walaalnimo, diin, wax walba waa la garab taagnahnay, wax walba waa la garab taagnahnay. Soo dhawow waan leeyahay. Midda kale, insha Allahu tacaala, Xiish waan aqaanaa, si fiican waan u aqaanaa, aqoonis dheer aan u leeyahay. Waxaa la yidhi ama ugub gada ama aqoon gada, saas inay ahayd aan u malaynaa. Xiish waan naqaanaa, aqoonis dheer aan u leenahay. Waxaan ku naqaanaa nin wanaagsan oo oday ah, tolka u fiican, tolka eedda ugu gargaar inuu yahay ku naqaanaa. Ninka markaa wanaaggiisa saa u wanaagsan yahay, tolka waa u baahan yahay. Soo dhawoow.
Cismaan Xiish, soo dhawow. Sidiis noo wax nooga codsatay, wixii awooddaayna waa kula maraynaa. Systemkana waa dheeryahay, kuwaa jira oo hoolka dhexdiisa, ku kaloo annaga dhexdeennana waa jira oo asagana systemka ku socdo. Marka insha Allahu wixii Ilaahay nasiib kaaga dhigi waayni maysid, wixii Ilaahay aas kuu qorinna ma helaysid. Marka soo dhawow, dalkaad waa kuwan kuwii shalay 10-ka sano ku doortay oo meesh ku geey, inkastoo meeshii meesh ka bedelan tahay, waa un kuwan, waana kuwa kalena waa joogaan, waana kuwa ayagiina waa kuula tegaynaa, waa codsanaynaa, waa ku maqalnay. Soo dhawow, salaamu calaykum.
Waxaan u baahanaanay nin walaal leh oo adaad codsada, waxaa waaye waa in garab la siiyo. Annaga keliyahna ma ahan inaan arrintan aan firaarinno oon badinno.
Oon odayaal iyo gun badan aan u yeerina aan aad u jeclay horta. Midda kale, hadal iyo haleel geelba ninkooda hadaafsaa dhahay Soomaali. Marka inaan hadalkaan hoos sii wadno oon hadaafino oo Ilaahay kuma qaadatay wixii Ilaahay naga qaad nooga qadar aan ka samayna aan rajaynaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Soo dhawaada Muxushmaaxii, soo dhawaaw. Gooshiis noogu yeertay waa ajiibnay, waa kuu imaadnay, soo dhawaaw. Waxay naga codsatay waa kuu qaadnay, isku soo dhawaaw. Talka waxaan ka codsanaa Muxushmuwa Xiish gooshaas u dhigtay waa Wajir East MP. Talka meesha iskugu imaaday waxaan ka codsanaynaa kursiga MP-nimada Muxushmuwa Xiish in nagula qaada. Kursiga wiil waa ku jiraa, ma diidanin, laakiin hadda shalabanu kaa keennay, rabitaanaas ku imaaday, kana berga rabitaanaas ku imaaday, kursigaas rabaa. Annaga waxaan rabnaa gooshiis noo dhigtay inaan ku qaadna oo wiilkaa noola qaada, abkay makaraan u geyna, abkay Farax u geyna, abkay Masare u geyna oo wiilka nala qaada. Rabaxid noola imaaday rabitaan waa rabitaankiisa in lagula qaada, unukana aan ku qaadna aan rabnaa.
Talow waa mahadsantiisa oo soo ajiibteen walaalayaalkay inaga Ibraahim ahaan ee wax warqiga maqlaa. Walaalkay waxaa naga codso ee barnimada oo gamarka Wajeer East waa siinay. Ninka ku jiro waa ku jiro oo barga ninkaan laga bixiy ma laha. Waxaas ka hadlahaaya waa minka ninka asagoo haddana aad rabtaan kale soo galo oo kalo. Ninkaan kursiga waa siinay asoo dad nooga soo horreeyo, gabar ninka horta soo warsaa la siiyaa asoon siinay. Waa bilaahi towfiiq.
10 sanaas xil soo hay siyaasadda maanta uu kow maaha, waa nin afarta masare ay iskugu mid tahay. Masaraana u dambeeyo gogasha masare, afarta masaraan u yeeri doonaa. Laakiin hadda qoys ahaan, qoyska Faqafaarax ahaan iyo inta kaloo soo ajiibtaba ayaa horta hadda gogashi ayaan sidaa u soo ajiibnay. Masaraan u soo wadnaa, afarta masaraan u soo wadnaa gogoshi to annaga keliya nagu saabsan maaha. Afarta masare markaan keenaynina wakhtigeeda ay leedahay haddii Ilaahay nabad noogu gaarsiiyo. Laakiin hadda annaga gogashi soo ajiibnay oo qoys ahaantii waan soo qaadnay.
Waan idinka qaybay, khayr Allahin siiya, 100% waa mahadsantihiin. Saa'id baad igu farxsiiseen, Ilaahay aan ka farxiye. Maxaa yeelay duqoo haddaa dhahay ninkaan waxaas u soo noqday kii maaragtay khalad hagaaji. 10 sano baan MCA ahay. Wax yaraan ismaqalin, raallahada waa daasheen, raallahada wax yar raallahada. 10 sanaan MCA in soo hayo baarlamaanna geysteen. Haddii nin xumaan ahaan lahay ama talkaydaan maaragtay wax qabashayda ay lidanadeeda waa iska carar lahay. Waxaan talkayda ugu soo noqday inaan xoogo aan rafday oo wixii karaankayda aan jarrabay aan dadaalay ayaa ila noqotay. Talkaydana markiin dhex galay tii aydeed waa ii soo baxday, maantana waa i tusteen, khayr Allahin siiye. Hadduu Ilaahay yidhaa oos Ilaahay calfo, oos Ilaahay calfo, talkayda sidii hore iisa ka daran baan u dadaali doonaa. Baali maxaa la shaqadii dhexda ugu tagay ama projectaal dhexda loogu tagay ama talkii xoogo wixii maaragtay aan ashahayn oo gacantayda gaarin ama maaragtay development aan u qabin nidaam, insha Allahu tacaala meesha hor baan shaqadaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sidii waqtigiinaas maarta usoo bixiseen, sidii waqtigiina usoo bixiseen ayadoo waqti kulul la joogo, waa ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waana ka qaybay hadduu Ilaahay gaarsiiyo waqtiga ayadoo doorashada la gaarina, insha Allahu tacaala waana isku soo noqon doonaa. Ka horna shaqo waa geli doonaa. Tolka reer Wajir East waa u tegi doonaa, gabar iyo wiil baa u tegi doonaa, culummo waa u tegi doonaa, dhalinyaro waa u tegi doonaa insha Allahu. Intaba garab baan warsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Hadduu isoo gelisiin adinka baan in shaqayn hadduu Ilaahay yidhaah. Soo gelow ama dhacow Ilaah baa iska leh. Horta waxaas ogaatiin madaxnimada Ilaah bixay, haa, Ilaah baa bixay. Ilaahay ninkiisa doonana waa siina, saas ma markaan taasna aniga waan maaragtay yaqiin waan saaidaan ogahay. Waxaas ogaanaysin insha Allahu tacaala aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Amayna faidaa cazamta fatawakal cala Allah, saas ma faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan haddaas gaartiin maxaa waaye? Ya Ilaahay geen aamina, tawakal, hor u socdo, saas ma marka insha Allahu tacaala waa taas. Unug waxaan qafaan u soconno ma leh, wax project oo la riixa ma lihi, qof qof lagu ridaa mihi. Ninka ku jiro maanta waa nin walaalkay, waxaan ka sheegayna ma leh. Waqtiga marka la gaarina insha Allahu tacaala waa markaan asagoo dhinaciisa ka socon doonaa, anuu socon doonaa hadduu yidhaa. System iyo nidaam ma uun jar doonaan, kuwo ka badanaa socon doono. Wajir East ummad badan oo maaragtay yaa degan, waa cosmopolitan, cid kasta waa degan tahay, qabiil kasta waa degan tahay. Ninkii isku wadi doono oo maaragtay si fiican isku maaragtay dhaqaalayn doono oo ammaankooda, nabadgelyooda, Iyo caafimaadkooda ogaan doono ay kuwaan ku tashi doona haddii yidhaah waa fiirin doono. Sidaas maaha. Aniga waxay ila tahay anoo isfaaninayn midka ugu horreeya inaan ahaan doono. Maxaa yeelay anaa isaqaana, aniga baa isgarane, aniga baa isgarane. 100% maanta wax walba waa hagaajinaa ma dhihi kara, laakiin waa jarrabayne. Anoo MCA 2013 ay soo doorateen, 2017 ay igu soo celiseen, 2022 adigoo madaxa igu maartay garbaha igu wataan aan dhahay raal lahaada. Rabitaanka faraha badan ma fiican. Wax walba waa rabaa odayaasha dad dhahda ama gabdhihiis wax kasta wax waa rabaa dhahda, xogaho ma fiican. Rag kalena waa in nafaas la siiyo. Dalku markaan waxaan ku dhahay 10 sano maadaama ay soo doorteen, wiil kale aan nafaas siini. Saas miheen meesha ayadeedaan u alle shantan sano waa nastay. Ahey, khayr lakusiiyo, warkaada maqlay. Waxaa jirta markaan hadda waxaan arkay markiin tolka dhex gali reer Wajir East si fiican baan u qaanaa. Wajir East baan ka imaaday, Barwaaq oo maarta laga soo doortay, Waaberi Township, Qorof Xaraar, intaba meelaan marin ma leh. Wajir County dhamaalowa 10 sana aan baarlamaan ku jiri oon ahay majority whip, kuwa kabiiraha u weyn meesha aan ku jiri. Maadaama wax kasta aan fahansanahay, shaqadaan hadda aan warsanahay shaqa igu cusub maaha, nin ugu mihi. Shaqada haddaad iisoo doortiin waa shaqa aan hore usoo jirin, hore usii wadaay waay. Wax maanta nin kuruud ama nin indhogo'ne mihi. Baarlamaan waa baarlamaan, soo saas maaha. Kana baarlamaan asahay, tan arrimaha xoogaa ka yara weyn. Qofkana markii alfaxman loo soo bilaabo kor u socdo, ku socdo, waa inaad kor u socdo insha Allahu tacaala. Talkayda anoo aaminsan, anigoo maaragtay waxgalkayda iyo maaragtay wixii laga rabay inaan jarrabeeyo jecel, waxaan rabaa midaan hadda maanta MP waa Ilahay haddaan gaarsiiy ilaa governor inaad isku wadi doontiin. Waxaadna ugu wadatiin insha Allahu tacaala waxgalkayda ama talkayda si aan u dhegaysanahaye. Maxaa yeelay dadka badi markii lasoo doorto talka ma dhegeystaan baa la lahaa. Wixii meesha ku keenay waa talka. Haddii dhegeysan waayse mageedaha dhegeysane ya. Walaalayaal, warka aan kusii badan, waa mahadsantihiin 100%. Waana inka qabaa 10 sano talkay soo doortay, ayadoo ummadda ay wax ay wada gaarray oo talkan wuxuu kuula sheegan karin. Maanta qof wax necbaan ii qaba ama kii aa meesha imaada leh male, madaxaas ugu wadatiin. Khayr Allahin siiya. Anina waa saasoo kalo hadduu Ilaahay raha oo Ilaahay nuu garab galo, waqti la gaarina waa isla jirnaa. Saan iyo nabad ogaada.